Caafimaadka ugu horreeyo iyo xildhibaanada, culamaa udiinka, dhallinyarada, rag iyo dumarba ah, dhammaantiin iyo intana daawanaysa, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waa maanta xaflad aad iyo aad qiimo u leh oo lagu muujinayo culamaa udiinka Soomaaliyeed halganka ay soo mareen. Culamaa udiinka Soomaaliyeed runtii dadkii diintan Islaamka dalkan ka soo badbaadiyey waaye. Haddaad fiiriso daraskeena dowladaha ah, Kenya, Etoobiya, Uganda, meelahaas dhan gaalada iyo muslimka gaalada ka badan, saa la ogyahay oo caan ay tahay. Soomaaliyana maanta waa alxamdulilah 100% muslimiin ayaa lagu faanaa, weliba muslimiin oo diintan ay barteen, Qur-aankay xifdiyeen oo cilmiga ay akhristeen. Marka intaasna ragaa ka soo shaqeeyey, culamaa udiina ka soo shaqeeyday. Culammada qiimaheeda kala duwan waa asqiibiyeen, dad kutubta akhriya, dad khalweeya duceeya, iyo dad sida Sheekh Xasan Barkhalo oo Barsano oo kale dagaalka hoggaan ku noqda. Marka dadkaas runtii qiimo weyn bay nagu leeyihiin nolosheena Soomaaliyeed. Dadka hadda joogo oo wax lagu daydan ay yihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay Qur-aankiisa, nabiga agula khitaabaya: "Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadir." Waa ambiyadii hore markii looga sheekeeyey ayaa la yidhi dadkaas waa dadka Ilaahay hanuuniyey, hanuunkoodana ku dayida. Marka annagana waxaa waajib nagu ah culimmadeena hore inaan ka dayino oo itisaalkooda sidii ruuxiga ahaa dadka ruuxina way ku barbaarin jireen, cilmigana way bari jireen, jihaadkana way uga horseen jireen, horumarka dhan oo diiniga ah ay ka shaqayn jireen. Sida hadda la sheegay, waxay xariir toos ele lahaayeen Makata Almukarama iyo Almadiina Almunawara, xarameenkii ay xiriir toos ele lahaayeen. Meel la yidhaahdo Shacab Caamir oo xaramka ka agdhow ayay deegaan u ahaan jiray. Rabaad baa jiray, rabaad Soomaali la yidhaahdo, Mawlaana Cabdiraxmaan ayaa markaas joogay. Laakiin dhammaan waxay ka shidaal qaadan jireen culammada xaramka joogtay oo Ilaahay meesha ku caabudaayeen oo tawjiihaadka diiniga ay bixin jireen, oo uu ka mid ahaa Sheekh hadda Sheekh Xasan Barsane inuu u tegay oo wax ka soo qaatay la sheegay. Sayid Maxamed Saalax ayaa la yidhaahdaa, waa nin ashraaf ah, laakiin Suudaan meel Daweyx la yidhahdo ku yimaaday. Meeshaas Shacab Caamirka ayaa deegaan u ahaa, barxa haddaba la yidhahdo Barxat Rashiidi. Marka Soomaali keli ma aheenoo culammada Islaamka meelba ka imaadaan meeshaa loogu tegi jiray, dadku martisoori jiray. Markaas kabacdi ninba meel allaal meeshii itijaahiis jiro ama wax ka qaban karo u diri jiray. Waxaa ka mid ahaayeen culammadu uu ka baxayna uu diray Mahdi Suudaan ayuu ka mid ahaa, Sheekh Cumar Mukhtaar ayuu ka mid ahaa, Sheekh Xasan Barsane iyo culamo kaloo badanoo hadda aan la koobi karin oo ayi nooc kale ah. Meeshaas Shacab Caamirkana tarbiyadooda ruuxi ah alla haddii Axmedidu ka abtirsan jiray, sida Axmed bin Idriis ayuu ku lahaa zaawiye Jabal Abi Qubays oo talaamidiis ka mid ahayd Asayid Maxamed Cali Sunuusi, Asayid Maxamed Cuthmaan Almarqani oo min ashraaf Daa'if ka mid ah, wahaakada wahaluma jura ilaa aakhiriha. Bishicbi Caamir qurba albeyti maskanahum yaa fawza man xalla fi lmacna wa fi lxarami. Sifa khaasa aniga haddaan ahay dadka saalixiinta ka abtirsado oo Sheekh Xasan Barhansane a'immadeena ah, si gaaraan ugu faana anaga. Marka dadka saalixiinta ha la ogaado inay diinta doorweyn ka soo lahaayeen. Saasaan culamada dhanna waa dadaalkaas way ka wadaageen, laakiin bisifa khaasa maanta anaga Sheekh Xasan xusidiisa dariiqada saalixii faan ay noo tahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.